Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii su-aalaha Facebook ay dadweynaha Soomaaliyeed naga soo weydiiyaan, isla markaana uu nooga jawaabo sheekheena, Allah barakeeye, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh. Ramadaankii waa dhammaaday, waa lasoo cibaadaystay, hadday ahaan lahayd qur-aan akhriskii, taraawiixdii, tahajudkii. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku adkaato inay sii joogtayaan cibaadadaas. Marka sheekh, sidee acmaasha wanaagsan lagu sii wadi karaa oo lagu daa'imi karaa?
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، جزاكم الله خيرا وبارك فيكم الله. Waa su-aal aada muhim u ah oo aan keliya ahayn dhalinyarada, laakiin qof kastoo muslim ah Ramadaanka markuu ka baxo siduu u joogteeyaa camalka wanaagsan. Marka ugu horeysa, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyad. Haddii marka Ramadaanka ku jirtay niyaddu ay ahayd Ilaahu subxaana wa tacaala camalka wanaagsan ijeclaysii oo camalka xun Allah subxaana wa tacaala iga fogey, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ayuu ku waafajinayaa oo khayrka ayuu ku waafajinaya Alle subxaana wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed, kow waxaa ugu horeysa alikhlaas, qofka in ikhlaas uu la yimaado oo camalkan wanaagsan uu ka yahay camal niyad leh. Ikhlaas sidoo kale in qofka uu ka tago dunuubta iyo macaasida. Qofkii salaada ay waxaa ku adkeed inuu salaada la yimaado, qofkii xumaantii kale sameyn jiray ama dembi qarsan jiray ama dunuub kale waaweyn la imaan jiray, inuu maaragtay ka fogaado dunuubta waaweyn. Yani waxaa loo baahan yahay, Ramadaanku waa madraso, wax badan baan ka faa'iidnay, qur-aankii la akhrin jiray, salaatuleylkii, wanaagii iyo khayrkii inuu sii socdaa la rabaa. Lidalika culamadu waxay yihahdaan Ramadaanku waa qafza, yani wuxuu ku siinayaa dhowr tilaabo aada kor u qaadayso, dib ha u noqon oo ha ugu noqon dembiga, ha ugu noqon, ha u noqon waxyaabihii aad sameynaysa oo xumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u toobad keeno, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa toobad keena oo la rumeeya oo camal fiican la yimaada waxay helayaan yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay subxana wa tacaala xumaantooda iyo dembigooda ayuu wuxuu ugu bedelaa wanaag. Macnuhu hadduu arrinkan khaaliskaa yahay oo aad tahay qof mukhlis ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa toobad aqbalaya, bal acmaashaadii xumaa ayuu Alle subxana wa tacaala kugu wanaagsan kugu bedelaya. Marka tilaabada ugu horeysa waxa ikhlaaska. Tilaabada labaad waxa waaye asxaabta kugu hareersan waa inay noqdaan asxaab wanaagsan. Si kasta aad u toobad keentay, si kastuu qofka waxaa weeye acmaal fiican oo la yimaado, hadduu ku noqdo bii'adii uu ku jiray, haddii uu ku noqdo waxa weeye dadkii uu la saaxiibayay, haddii uu ku noqdo gruubyadii uu ku jiro oo maaragtay baraha bulshada ama Facebook ama Snapchatka ama Instagramka, waxyaabihii hore hadduu ku noqdo, waxay u badan tahay in isla waxyaabaha uu ku noqdo, dembigii hore uu ku noqdo. Marka dembiga inaad ka baxdo, ikhlaaska koowaad. Midda labaadna waxaa weeye environmentka kugu hareersan, bey'ada kugu hareersan inaad ka baxdo oo bey'ad cusub aad gasho oo dad waxa weye nadiif aad barato. Masaajidka dad baa ku baratay Ramadaanka, dad baad isku barateen khayrka iyo wanaaga. Dadkaas marka inaad maaragtay khayrkii iyo wanaaggii iyo waxa weeye aad la sii wada u baahan tahay. Mid saddexaad waxa weye adducaa. Ducadu, adducaa silaax almu'min, inaad Alle subxana wa tacaala barido oo ducada aad ku dadaasho. Ilaahu i hanuuni. Fi kulli salaa waxaan dhahnaa ihdina asiraata almustaqiim, Allow waxaan ugu hanuunisaa dariiqa ama siraadka toosan. Marka ducadu inaad qofku oo inaad badiso uu qofkan waxa weye ku dadaalo oo waqti kastaba Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jecel yahay addoonkiisa kan barya. Waida sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat daaci idaa dacaan. Ilahay wuxuu lehay aniga i barya, aniga waxaa weeye wax iweydiista. Midda afraad oo waxa weeye lagu soo gebagabeynaya waxaa weeye in qofka waqtiga uu ka faa'iidaysto oo waqtiga Ramadaanka waad arkaysayo dhowr maalin Ramadaanka o dhan wuxuu nala noqdayba waa 5 beri, 6 beri ayuu noqday. Marka Ramadaanka maadaama sidaa uu u gaaban yahay, nolosheenan waa sidaa. Marka cumriga aad buu u yaryahay, anytime ayaa Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u noqonaysaa. Marka in darsiga Ramadaanka ka qaadano oo aan ku dabaqno waxaa weeye nolosheena iyo annaga waxaa weeye maciishada aan ku noolnahay, waqtigiina inuu uu yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: "Faama man taqa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa." Qofkii xadgudba oo Alle subxana wa tacaala xarigiisa waxa weeye aan haysan oo nolosha adduunyada ka hormariya, doorbida, kaas jaxiima ayaa ma'wa u ah. Laakiin waama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka baqada maqaamka rabbigiisa yowma alqiyaama, kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qofkii maalintaa waxaa weeye ka baqada, qofkaasi wanaha nafsa can ilhawa, naftana ka reeba hawada, ka reeba waxyaabaha ay jeceshahay, ka reeba xaaraanta ay ku dhacayso, fa ina aljannata hiya almawa. Qofka hoygiisa waa janno. Marka afartaas qodob aynu insha Allah tacaala kusoo koobaynaa. Qofkana markasta sadidu waqaaribu, markastaba hadduu dembi ka dhaco inuu soo noqdaa loo baahan yahay. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka dembi markuu kaa dhacno soo noqo, istikfaarta badi, towbada badi, asxaab wanaagsan la soco, ikhlaaska ku dadaal, ducada ku dadaal, environmentkaada bedel. Intaasoo dhan waxa waye qofka ikhlaaska iyo niyadda ayaa loo baahan yahay inuu aada ugu dadaalo. Ilaahayna qofkii dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa hanuuninaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Yani kuwa dadaala oo jihaada oo waxa weye ku dadaala naftooda, Ilaahay subxaana wa tacaala lanahdiyannahum subulana, iyo kuwa jihaado Ilaahay subxana wa tacala xarigiisa inay qabsadaan, Ilahay wuu hanuunin doonaa ayuu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay: ma soomi karaa lixda Shawaal aniga oo laygu leeyahay soonkii waajibka ahaa, mise marka aan gudo soonka waajibka ah ayaan soomaa lixda Shawaal?
Maasha Allah, waa su-aal aada muhiim u ah, siiba gabdhaha ayaa aada waxa weye u weydiiyey, maadaama iyagu bisha Ramadaan ay maalmo leeyihiin inaysan soomeynin. Alxamdu lilahi tacaala, bisha Ramadaan waa bil barakeysan. Markay dhammaato dee waxaa ku xigo Shawaal. Shawaal fadli badan bay leedahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofkii sooma Ramadaan kadibna 6 beri ku xijiya, wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkoo dhan. Sidee ku dhacday? Waxay ku dhacday, Ramadaanku waa 30 beri, 10 ku dhufo. Alle subxaana wa tacaala camal kastaba waxaa ugu yar uu u labalaabo qofka muslimka ah waa 10. Marka 30 waxaa ku dhufataa 10, waa 300 oo maalin. 60 beri 10 ku dhufo, waa 60 beri, waa sanadka oo dhan. Marka 360 maalmood weeye. Shawaal fadli baa kusoo arooray in la soomo, laakiin marmar dadku qaar waxaa ka tegay licudrin ma. Qofku waxaa weeyey ama wuu xanuunsanaa ama musaafir buu ahaa, waa uu afuray. 10 beri lagu leeyahay mathalan, ama waxaa lagu leeyahay 7 beri ama 8 beri. Wuxuu hormarinayaa faradka kadibna sunnada ku xijinaya, mise sunnada waa uu soomi karaa? Sida saxda waxa weeye qofka Shawaal inuu hormariyo, gabadha sidoo kale Shawaal inay hormariso ayaa muhim ah ama ayaa wanaagsan, liannahu soonka qalaha Ramadaanka waa cala taraakhi laa cala alfawr. Ma aha isla markii qofka inuu soomo, laakiin waajibka waxaa haysataa ilaa bisha dambe oo Ramadaan, ilaa sanadka dambe oo Ramadaan aad haysataa inaad gudo. Lidalika Caaisha radi Allahu canha waxay oran jirtay: "Anigu maanan gudi jirin Ramadaan ilaa fi Shacbaan, Shacbaanta dambe un baan gudi jiray Ramadaan." Taasna waxaa keentay limakaanati nabiyi sala Allahu calay wasalam, nebiga booskiisa, maadaama xaaskiisa ay tahay. Marka sidaa daraateed qofka ama gabadhu wuxuu soomayaa, waxay soomaysaa iyaduna lixda Shawaal ayay horumarinaysaa, kadibna Ramadaan qofka markuu waqti helo ayuu soomayaa. Saas ayaa fiican. Mar marna waxaa laga yaabaa qofka inuu ka caajiso haddii uu faradkii uu bilaabo ama ay ku adkaato. Diintuna waa diin yusriya, yuriidu Allahu bikum alyusra.
Walaa yuriidu bikum alcusr. Marka waxaa la hor bilaabayaa Shawaal, kadibna ayaa waxaa lagu xijinayaa maalmaha faradka ah oo la qaleynayo Ramadaan. Jazakum Allahu khayr.
Jazaak Allahu sheekh, baarak Allahu fiik. Barnaamijkeeni su-aalaha Facebook maanta xalaqadii intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij midkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.